Annaga Daarood godob inagama dhexayso, Dhulmaantana godob inagama dhexayso. Qabiil qabiil uma dowladeeyo, qabiil qabiil u dowladeeyo oo dowlad u noqda caalamkaba laguma sheegin. Habar Jecloy kaalay, Habar Yoonisay kaalay, Habar Awalay kaalay, Arabow kaalay, Ciidagalow kaalay, hubka soo qaata. Waxaa lagu duulaya intaa loo duulayena waxa weeyaan reerkaa Dhulmaanta. Dhulmaanta degaan buu leeyahay, cid kastiba degaan bay leedahay. Deegaankii uu lahaa nin kastaba ha lagu nabadgeliyo. Maanta ku qabanayna halkani wuxuu daaran yahay annagoo ah labadii beelood ee Ciise iyo Gadabuursi. Wuxuu daaran yahay marka hore baaq buu daaran yahay inaan u baaqno beelaha Soomaaliyeed ee isku dhimanaya ee dagaalku uu u xabaan urursaday ayaan maaragtaanay u baaqaynaa. Waxaan leenahay war dowlad baa dadka kala joojisa, war dowlad baa waxadda, war dowlad baa maaragtaanay gaar qabato oo ilaalisa ummadda nolosheeda iyo dhibteedaas. Waxaa jirtay dowladdii Somaliland ee lagu urursanaa ee itaal waxay doontaba halaatee dowlad iyo magaca lagu lahaa way ka baxday meesha, way baaba'day maanta. Waxaana baabi'iyey maanta ma jirto wax dowladda oo maaragtaanay la eegto oo la iskugu yimaado uu dadku ku soo hiloobo maanta ma taalo. Kol haddayna dowladdii dhixi jirin, waxaa loo baahan yahay nin kastaba degaan buu Ilaahay ku abuuray, degaankaa buu leeyahay. Nin kastaba inaad degaankiisii lagu nabadgeliyo oonan loo doonan oonan lagu duulin. Waayo Isaaq degaan buu leeyahay, Dhulmaanta degaan buu leeyahay, cid kastiba degaan bay leedahay. Deegaankii uu lahaa nin kastaba ha lagu nabadgeliyo. Markii hore dhabarkay ka jabnayd, lugahay ka jabnayd, way iska dhutiyaysay. Waxaa Habar Jecloy kaalay, Habar Yoonisay kaalay, Habar Awalay kaalay, Arabow kaalay, Ciidagalow kaalay, hubka soo qaata. Waxaa lagu duulaya intaa loo duulayena waxa weeyaan reerkaa Dhulmaanta. War annaga Daarood godob inagama dhexayso, Dhulmaantana godob inagama dhexayso. Dowladdii Soomaaliya ee burburtay, dadkii burburee kala baxay un baan nahay, kolkii horena isku mid un baan nahay, laakiin wax godob oo naga dhexaysaa ma jiro. Markaa markay bahablaayoy kaalay, habaray kaalay ay noqotay, halkaa dowladi ma taalla. Ninka dowlad Soomalilaynaa halkaa taalla lahow, waxaad kaga tashataa inta habroodee la tiriye ka tasho. Taay waa taa. Waxaan leeyahay labadaa beelood, war nabad bacaana macaan. War nin kastibaa isku xakameeya degaankiisa, degaankiisa ha ilaashado, laakiin degaan kale nin kale yuuna u gudbin. Nimankaa Dhulmaantana waxaan leeyahay waar deegaankiina ha ka soo gudbina. Dagaal ahliya oo ummadda wada gaadha oo hedhow Ilaahay idigula xisaabtamo ha samaynina. Isaaqowna la mid baa tahay, deegaankaaga ku ekow, deegaan ninka leeyahay doonan. Taa intaa baan kaga baxayaa. Ta labaad waxaan la hadlayaa reerka Samaroon iyo reerka Ciisaan la hadlayaa. Xuunshaa la yidhi nebigii baa dhintay, dhimashadiisiba ma ogeyn bay tidhi xaarkan cunayaanu. Markii sidaa inaad tihiin baan yaa filaya. Waar waxaa hareerihiinna ka socda waad arkaysiin. Qabiil qabiil uma dowladeeyo, qabiil qabiil u dowladeeyo oo dowlad u noqda caalamkaba laguma sheegin. Dowladnimadu waa wax la urusho, dowladnimadu waa wax dad badan, dowladnimadu waa wax maaragtaanay dusha laga soo weeray ee wax maaragtaanay reeru qabiil noqdo ood madaxa hoos u rogato ood qoorta dhulka dhigato oo kugu tunta maaha. Qabiil qabiil ka adkaadayna caalamka lama sheegin, qabiil qabiil ka adkaaday na caalamka lama sheegin. Dhib iyo balaayo unbaa ka dhiciyo, rag unbaa ku dhiman, hanti unbaa ku baabi'i. Ee laakiin inuu qabiil qabiil dhulkiisii ka qaato uu ka guuro hadoo dooni. Waxaan leeyahay Samaroon iyo Ciisow, war xunshadii waxaad tihiin maaragtaan xaarkiisu way isaga kaca meesha. Daarood waa kaa Isaaqab tirsaday, waa kaa beelbeel sheegtay. Ma beel baad noqonaysaa oo Habar Jeclaad noqoni mise Habar Yoonis baad noqoni oo dagaalkaad la gali? Ma Dhulmahantaa godob kaa qabo ood ku duuli? Ma Daarood baa godob kaa qabo ood ku duuli? Maya. Deegaankaagii xidho, ilaasho, adkayso.
Maaragtaanay wixii kuugu yimaadana iska celi, cidna ha weerarin, walaa Isaaq ha weerarin, walaa cid kale ha weerarin. Annagu waxaani mar horaan aragnay, waan ka baxnay, jabhad baan samaynay. Waxaan diidanayn inaan jabhaddaa ka bilowna halkaa oon dagaal gallo. Waxaan diidanayn dhiig Soomaaliyeed oo daata iyaan diidanayn. Ha laydinku qasbaan lahayn oo ha laydin soo doonto. Laakiin haddii aan maaragtaanay inaan annagu halkaa gallo oon dagaal rido oon dhiig Soomaaliyeed iyaan intaa dib ugu haynay. Haddii dee la joogsan waayana way iska bilaami doontaa oo way iman doontaa. Intaa baan taana ku dhaafayaa. Ta kale waxaan ugu baaqaynaa reerka Ciise iyo reerka Gadabuursi, waxaan ugu baaqaynaa kolka maaragtaanay dhagaxa maaragtaanay uu dhan inooga dhaafo meesha yaalli. Waxaan samaynaynaa shirweynaa la yskugu imanayaa, waddanka gudihiisaa la yskugu imanayaa, halkaabaa lagu wada tashanayaa, halkaabaa maaragtaanay danaheenna laga tashanayaa.